Waxaa nagu hurgufa aryaadha xitaa maaha iska dhex fadhaydi.
Ma umihini waaye.
Horta maanta micnaha airportka waxaan isku qabanay shakhsi ugu qaali eh, ma fahanteen, Sumaya Askar. Qofkii taqaanaa taqaano, ma fahanteen.
Kaliya laab.
Marka asxaabtii maxaa
Istanbul kusoo dhawow, asxaabtaada waan salaamayaa.
Anaa adiga soo dhaweynaya, anaa kaa soo horreeyay.
Anaa 4 biloodaan kaa soo horreeyey. Xamdi 4 cisho ka soo horreysay, 4 biloodaan kaa soo horreeyey.
Xamdi cisho ma ka soo horeynin, anaa soo dhaweeya Xamdi.
Marka ku dhan asxaabta Walaalkay waxaan leeyahay dee kaliya laab baan idin salaaminaa.
Maasha Allah.
Istanbul baan caawa joognaa, faakihaysi iyo iminka iyo qaaciyo kaban bay noo bilowday.
Maasha Allah.
Xaalku waa juura bala dhihi
Maasha Allah, horta waxaan ku faraxsanahay maaragtay maanta Sumaya Askar in airportka aan ku kulanno. Marka shakhsi waxaa la joogaa fanaanadeena qaaliga Xamdi Bilan iyo walaasheeda kale Qamar.
Qamar Gaawe.
Waxaan leeyahay, marka maxaa leedahay Qamar?
Janaalkaasayga waxaan leeyahay waan ku dhowahay. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta walaalkeeda Xanfar, aniga fanaanadeeda qaaliga ah, fanaanadeeda weyn, reer Muqdisho, ilaaha weyn.
Maasha Allah. Xamdi Bilan, maxaa leedahay?
Asxaabta sayga waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, haddii taagantiin, haddii fadhisiin iyo haddii jiiftiinba. Anaga meeshaana joognaa. Maasha Allah, cawd waxaan soo dhaweynaynay laxamiiste fanaan Daawud Xanfar. Walaalkaysa waxaan leeyahay asxaabtiisa sayga waxaan leeyahay dee subscribe like. Waxaa nagu hurgufa aryaadha xitaa maaha iska dhex fadhaydii.
Ma umihini waaye.
Markaa waxaan kusoo salaamayna aeroboorka iyo Turkiga 90-ka meeshaan kusoo salaamayna Soomaalidana la soo rarrabay aeroboorkii igu soo dhaweeye waaye. Waa ugu mahadcelinaya, janaalkiisana waa isku dhex arkay, waa ku badbadan doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Inta la geen rabaa.
Maasha Allah, Xamdi Bilan maaragtay marka labaad aan arkaayo waaye, waan ku faraxsanahay walaasheeda qaaliga.
Sidoo kale walaalkay.
Xamdi Bilan aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa.
Waxaa ninkaa ninkii qaxaad leenahay waana kaasaa.
Nala isla socod wanaagsan.
Iyadoo 4 maraysa, -4 aan soo dhaweyna Xamdi Bilan. Markastana waa jecelna qof dhalinyaro siisa inaan soo dhaweyno.
Maasha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Istanbul oonu kusoo dhaweynayna ustaadkeena Daawud Xanfar oo nooga soo kala dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saacado badan ayaanu taagnay bannaanka. Waxaa garbihiisa taagan waa taageerayaashiisa, sidoo kale fanaaniintii Muqdisho Xamdi Bilan iyo Abwaangeesay. Waxaa kaloo jooga ganacsadihii weynaa Bashiir Axmed. Waxaan leenahay daawadayaal, kusoo dhawaada booqashadeena.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Soomaali Maxamed meel waa joogtaan, waan salaamayaa. Waxaan caawa kusoo dhaweynaynay airportka Istanbul ustaadkayga, macalinkeena, fanaankeena, wax waliba, ustaad Daawud Xanfar. Waan leenahay kusoo dhawow Istanbul. Aniga laftirkay wax badan kaa soo horeeyey, wax yaran kaa soo horeeyey. Shalay mee daraataana liisoo dhaweynaya. Ana maanta waa aarsay ustaadkan soo dhaweey. Inta kalena waxaan leeyahay aan xoogaa airportka 3.
Asxaabtana waxaa leeyahay asxaab qurux badanaa meesha joogto. Marka ayagana waa ugu mahad celinayaa siday noogala qayb galeen ustaadkana ay maaragtay maadaama ay taageerihiisii eehaaga quruxdiisa iyo xataa dhabarkaaga waa laidin qaadi doonaa. Dee ustaadkiyaa joogay geesiyaa kusoo dhaweynaya madaxa barabagaanada.
Walaasha Xamdi, aad oo mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Runtii waxaa farxad noo ah, sharaf noo ah in haddoo lagu roon yahay ustaad mulaxan macallin faneed Daawud Xanfar oo haddoo lagu roon yahay nala joogo Istanbul oo noo yimaado oo nagu soo booqdo. Sharaf gooni ayay noo tahay. Mar kale waxaa sharaf noo ah intaan oo asxaaba oo jecel in haddoo lagu roon garbihiisa ka soo muuqdaan.
Qaarna Kaamirada gadaasheeda.
Haa, kaamirada gadaal kuwa badanna joogaan. Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay ustaadka hadduu lagu roon yahay mulaxanka walaalkeen fanaankeenna Daawud Xanfar, soo dhowow, welcome Istanbul. Magaalada magaaladaadi weeye, dadku jecel ku soo dhowow. Waxaan midiisa sii siin doonaa ganacsadaheena haddii lagu reeyo si mid iyo laba usii raacsado haddii lagu reeyo Bashiir.
Qaybta Ganacsiga.
أولا السلام عليكم. ما شاء الله، هذا هو faraxsanahay inaan soo dhaweyno ustaad Daawud Xanfar. Welcome أولا Istanbul. Inkastoo 4 beri aan joogo laftigeygaba, absolutely, inkastoo 4 beri aan joogo, welcome aan kuleeyahay. Aad ugu faraxsanahay inaan mar ugu horeysa aan ku arko, inkastoo heesaaga aan dhegeysan jiray. Maasha Allah, geesi heesaaga aad aan salaamayaa, maasha Allah.
Maasha Allah, walaalsay.
Horta waxaan leeyahay anaa alboorka imaashiisa horta hadduu kuma horeeyo. Cabdil anaa soo dhaweeyey, Liicaata maantaan keenay, Abwaankeesi anaa soo dhaweeyey, Hantar anaa soo dhaweeyey.
Ugu dambeyn.
Maasha Allah, asxaabta waxaan leeyahay horta welcome alfanaankeena khaaliga. Waxaan leeyahay welcome to Istanbul. Meeshaan waa meeshaada, wadankaa wadankaaga labaad waaye. Kusoo dhow. Haa, waa ku badannahay. Marka insha Allah soo dhow.
Sharaf iyo karaamo dadka gabdhaha kale.
Waxaan dhex qaadi doonaa taageerayaasha Daawud Xanfar oo dee tiradii ka batay oo karoona xitaa celin waayey. Hal iyo laba laba ayaynu ku dhigi doonaa heesta.
YouTube ka dhegeysan jiray marka gaariga wato, laakiin maanta live lagu garaaci doonaa. Soo dhawo baan leeyahay. Xataa
Maxaad ku xasuusataa?
Wallahi heesaha hadda dadka ma hayo, laakiin YouTube ka aad uga dhegeysan.
Dhinaca hablaha ayaan u weecan doonaa.
Aad weyn soo dhawaada walaalkayga qaaliga. Weligay kama hadlin, laakiin maanta
Daawud baa kaa hadashiiyey. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa soo dhaweyntii dee Turkiga oo dhan bayuu dhex mari doonaa. Kabankii iyo qaacigii iyo adduunkii isla socday baa imaan doono. Waxaa naga mid ah soo dhaweynta dadka aanu martida u nahay ee dalka Turkiga.
Welcome to Istanbul, Daud Hanfar.
Bas haddii lagu roon yahay.
Ustaad soo maaha? Waxaan mar kale ku weecan doonaa ustaadkii aanu caawa u taagnayn dhaxanta badnayd ee dhacaysay, oonu weliba kusoo dhaweyn doono alustaad Daa'uud Xanfar, Daa'uud Yare. Ustaad,
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ayaan u
For your health, always wear your face mask and keep your
taageerayaasheena oon aad iyo aad xad u lahayn oo haddeer aanan sheegi karin halkan ka bartay. Aad iyo aad baan horta iigu mahadsantihiin iyadiyo horta aan qanacsanahay sida quruxda badan ee ay soo dhaweeyeen fanaaniinta qaarkoodna ila joogtay iyo abwaanadiiba ay ila joogaan. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta aan soo dhaweeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow.
Sacabka, sacabka.
Dad badan oo ajal kuura insha Allah raba halkan barnaamijka ugu qabatid adiga Xamdi bale meey ayaa la halkan idin jooga. Maasha Allah, magaalada inay u shitaan hadday tahay showyo iyo barnaamijyo intaba iyo kabankii baxalkii baa idiin wadnaa. Marka hala wada socdaan idin leenahay ustaad.
Heestina insha Allah.
Ya.
Waxaa sugtii waa qaacida.
Haddeer hees Turkiya miyaan dhahaa?
Asuka marmar noo qaad.
Qaadaya laakiin. Qaadaya. Markaan hadda waxaan joogaa Istanbul. Waxaan jeclahay heestii la oran jiray markaan xaggaa ka imaado Soomaaliya. Waxaan xasuustaa heestii la oran jiray "Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisa, duxiyo naftaydiiyo qalbiga waa ku dheeryahay, Sidii u badan dhalayoo kalaan dhabu jeclaysta barwaqada dhextaaliyo nimcada baan ku dhumay.
Waxaan mar kale u mahad celinaynaa tiimka kaameerada noo hortaagan. Inta noo mahad celinaynaa iyo abwaangeyse. Anigana Sumaya Askarana waan isu mahad celinayaa maadaama ayaan soo jeeday.
Sacabka, sacabka.
Intuun baan u mahad celinayaa socdaalkeennii, dalxiiskeenii, qaacigeennii iyo baashaalkeennii caawa kuu noqday.